Maanta laba dal la hadal hayaa, laba dal keliya. Reero buufis meel alaali meesha dunida ay ka joogaan, reero buufis waxaa noqonay, mataqaanaa, waxaa noqonay cartel reer buufis meel kasta dunida ka joogtid. Maanta abo Maraykan maxaa laga soo sheegay? Canada maxaa ka jiro? Group 5 iga sheekay. Visa shukaansiga aaway? Aaway lottery intuu maraa? Marka Soomaali maanta waxaa isugu imaaday oo laga sheekeysanayaa see Canada lagu aadaa, see Maraykan lagu aadaa. Hadday beentay tahay, waa kaasaa been soo qor. 10 sano ka hor waxaa laga sheekaysan jiray hebel Talyaani uu galay, hebel Sweden uu galay, hebel Greek uu sii maraa, hebel waa sii socdaa, saxaraha laga soo sheegay, baska hadduu koray, hadduu ka baxay Kenya. Ma xasuusta horta? Maanta Yurub xitaa haddii lagu tugtuugaayo, dad waxaa maqlaya Kenya joogo oo la dhahayo: "Abo, visa ku hayaa, kaali Netherland ma nag kaal cada Soomaalida kala dhici." Marka alxamdulillah dhigi karnaa barnaamijyada aan soo bandhignay Canada iyo Maraykanka dadka waa u iftiimayeen. Horta runta marka laga hadlo, aniga keliga ma aha credit keliga inaa qaato ma rabo. Akhyaar fara badan oo wanaagsan oo Soomaali ah oo Maraykanka, North America isku dhaha, Maraykanka, Canada nala joogo oo runta kuu soo bandhigaya jiro. Marka aniga waxaas dhihi karaa narratively waa ka guuleysanay kuwa inta badan ee sharta le lasoo fadhiyo, kuwa maaragta markaa dhahdid shaqada Maraykanka iga sheekeey ama waxbarashada Maraykanka iga sheekeey, aad dhahdid kusoo hor fadhiisanayo, ku dhahayo waxba ma yaalaan meeshaas, abo ha isku lugooyin. Kuwaas waa guuldareysteen horta, xagga naga dhig. Marka buufiska faa'iido fara badan uu leeyahay, dad fara badanaa ku imaaday. Realityga waxay tahay barnaamijkan hal sano iyo barmiya, 2 sano camal aawadnay, Soomaali fara badanaa ku imaatay, ama derbi kasoo bood ama viisa ku imaaw ama farsamooyinka wax ka fahan, iyo inta hadda is-shukaansanayso viisaha K1-ta wax ka fahantay ee soo socoto, iyo inta kale aa isla hadalnay iyo kuwaan isla hadlin oo ayagana viisaha waxbarashada oo ardayda qaxootiga ah ama kuwa displacedka hadda apply gareeyey. Marka hoolaa socoto, dardaraa socoto. Aa idiin sheega marka, dalkan ma buuxsamaya Soomaali dhan hadday imaado? Horta ma kuwa hadda daraad la hadlaya cabsi waxay ku leeyihiin niyo barnaamijkan aa soo bandhigaysa Soomaali dhan hadday soo baxdo, what's the problem? Fiiri Canada, war tusaale inaan siinaa nimayo. Canada waa dalka labaad ee ugu baaxadda weyn dunidan anaga aa saaranahay Ilaah nagu abuuray. Ruushka marka laga soo tago, Canada waa dalka labaad ee ugu weyn waay. Maraykanka laga sii weyn yahay baaxad ahaan, laakiin Canadada lagu sheegayo, war 40 milyana ku nool. War waxaa ku nool Canada inta California oo hal gobol oo Maraykan ka mid ah ku nool keliya ah Canada dhan ku nool. Laakiin saas ay tahay, Kanadiyaanka intoo milyanaad ka mid ah intooda badan waxay soo degeen oo guryo ka dhisteen xuduudkan ku teedsan Maraykanka iyo Canada. Waa kana fiira sawirkaa mujeeda, sawirkaan aa ujeedid calaamada buluuga meesha marayso waa xuduudka u dhexeeya Maraykanka iyo Canada. Waay dadka Kanadiyaanka meeshaasay soo degeen, guryo ay ka dhisteen. Marka waa laba dal oo walaalo ah, isgoosho waayo. Anaga waa galnaa, meeshaasaa kasoo sheexaynaa, naagahoodaa soo shukaansanaa, war waa isguursanaa. Ayagana anaga noo imaadaan, waana shukaansadaan, shaaxa isla cabnaa. Tim Hortons ay qabaan, anaga Starbucksaa qabnaa. Cuntadana waa isku mid, lacagteena waa kala duwan tahay, luuqadda waa isku mid, iyaga Faransiisa u dheer adiga, ma fahamtid? Marka laakiin markaa fiirsid shaqo ahaan, Canada haddaa company u shaqaysid, Maraykanka haddaa company u shaqaysid, abu bandaraa fadhisaa. Runta baan sheegaynaa, Maraykanka iyo Canada meelo badan waa isbarbardhigi kartaa, laakiin aniga waxaan dhihi karaa Maraykanka is the best. Maraykanaa ku noolahay, baasboor Maraykanaa wataa ahaan uma hadlaaya. Abo, runta ayda soo bandhigo, the United States wallahi is the best. Maraykanka a ugu fiican maantadan aad joogno, meel aad degtid, aad ka shaqaysatid, aad wax ka baratid, aad nolol aad ku hormari kartid. Wallahi bilahi, the United States is the best. Waraa 10 sano ka hor haddaanan dalkaan imaan lahayn, maa meeshaan idiin fadhin lahay? Daaqadaas quruxda badan, kursigaas habeenkii wax iskaga akhrisane, bilyaardigaasaa ii yaalo, war dhiidig seertiin. Marka walaalayaalow, runta inaan isku sheegnaa fiican. Soomaalida soo ordaysa ku dhehayso Maraykana shaqo, waxbarasho waxba ma yaalaan, dhexday kuu dhuuqsadaan markay Xamar aadaan iyo dhulka Soomaaliya markay aadaan, Maraykanka ay ka tagaan iyagoo tagsiilayaal ah, dhexday kuu dhuuqsadaan. Ma arkino lacag yar ay wataan jeebka ugu jirto. Waraa ciyaalka meeshaas joogo kistaas yar ma sameeyaan nimayaho. War Ilaaha laga boqo. Waryaa siyaasiyiinta Soomaalida ah aa Maraykanka ani ila soo xiriira, magacooda ma sheegahay, siyaasiyiin waaweyn cad ah oo Soomaalida dowladdeeda ku jiro aa ila soo xiriiraayo: "Abu haye, see gas ku siiyaa Maraykanka? Baasboorkii waa wataa Soomaaliya diblomaasiga, see gas ku siiyaa meesha markaa imaado? Balaan iyo qorshe iyo wax isii." Wara adoo shacab ah oo jiingad kasoo dhex kacoosid aa ka waran waaweyn iska dhigay. Marka dalka barwaaqaa taalo, baaxad dhul nooc walba. Haddii qabow iyo baraf uu ku dhibo, ka carar dhulka, meel kulul oo macaan oo qurux badanaa jirto. California tag, Texas tag, Florida tag, Arizona tag, Wyoming tag. War dhulkaas Ilaahay iska aad, yaa kuu diidan? Dalka Maraykanka markaa imaatid, hal mida idinkaga tegaa. The United States markaa imaatid, adiga Iyo horta ummaddii kuga heraarsaneed waa isdhaafteen. Dalkan markaa imaatid, shaksiyadaada go'aan gaaraysid, gobolka aad jeceshahay inaad ku noolaatid, saa rabtid inaad u noolaatid, saa rabtid inaad wax u baratid, lacagta aad rabtid inaad samaysid. Abbo, maskaxdaas Ilaahay wuu ku siiyey. Annaga Soomaaliya nahay dadka ugu kartida iyo maskaxda badnaanahay East Africa. Dalkan markaa imaanane intaana badan ma guul dareysano. Kuwan waxba a akhrinin, jaahiliinta Maraykanka la iska keenay waayo dadku wax dhibaya ma ogiye, laakiin qofka Maraykanka xiisaha u qabo markuu imaado si wax looga qabsado wuu yaqaanaa. That's the difference. Maraykan haddaadan waxba ka aqoonin oo laiska kaa keeno, guul ma gaaraysa, laakiin haddaa wax ka taqaanid, horumarkaas waxaas aad rabtid inaad dhex geshid, yes, you're gonna succeed.